Boqolaal ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, maamulka degmada, xubno ka tirsan golaha dhexe ee ururka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal ayaa degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal kaga qayb galay kulan lagu soo bandhigayo cududa ururka, looguna diyaargaroobayay isu soo baxyada diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Dangoroyo iyo maamulka urur siyaasadeedka Kaah ee degmada ayaa soo dhaweeyey shacabka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qayb galay isu soo baxaasi.
Aqlabiyadda yaa leh? Aqlabiyadda yaa leh? Goormaa inoo ballana? 25-ka inoo ballan, saas weeye.
Maalinta 25-ka May in ururku degmada uu ugu hiiliyo oo si qurux badan oo hagar la'aana. Sidoo kale maalmaha ololaha oo maalinta 9-ka bisha ay tahay inaynu dhammaanteen aynu isu soo baxno, sidaa caawa dareenkiina u muujiseen, sidaa waxa weeye sida quruxda badan oo dhiiranaanta leh. Runtii annagu doorka koowaad waxa aanu siinaynaa ama aanu ka shaqaynaynaa waa dhalinyarada iyo haweenka, maadaama ay lafdhabarta bulshada ay yihiin, nambarka ugu badanna ay yihiin.
Taageerayaashii ka qayb galay kulankan lagu taageerayay urur siyaasadeedka Kaah ayaa bogaadiyey waxqabadka ururka, iyagoona ballan qaaday inay codkooda ugu hilin doonaan.
Dowladda Puntland oo ay hoggaanka ka tahay ururka Kaah xilligan ay u tartamayaan, waxaa lagu taageerayaa fulinta iyo qabashada doorashooyinka sistamka hadda lagu jiro, marxaladana lagu taageeraya. Taageerada koowaad oo la muujinaya waa midda.
Waxaa doorka ugu weyn ka qaatay, sidaa u jeedaan, urur siyaasadeedka ka qaatay waa dhalinyarada. Dhalinyarada reer Dangorayo dhammaantood cudud iyo awood waxay lahaayeen caawa halkan ay keeneen, markhaati ayaa ka tihiin. Waxayna ina kaga baahan yihiin in wixii baahiya oo dhallinyaradaasi ay u baahan yihiin inaad dabooshaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ururka Kaah, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa mar hore iyo mar dambeba waa soo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay degmada Dangorayo, waa soo dhaweynaynaa ururka Kaah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa qalbi furan, waxaan kusoo dhaweynaynaa niyad furan, waxaan kusoo dhaweynaynaa muslimtinimo, waxaanu kusoo dhaweynaynaa waxqabad aanu ka aragnay.
Abaartiisima markay soofku naga dhinteen oo xanuun saf mareena uu Eebbe noo sakhiray, ayaa xusaameeyo seraha Buntland qabsaday, sumuligiyo taanadii suuqa looga tegey, karkaaraysiga to duufaanta lagu salladay, siyaasadii dibadda oo aan marnaba saldhigin, intaba ka sifowno Deni baa u sababahaa ee sacabadan dhiganay, Rabbi baana noo sakhir.
Dadku waxay ati caawa iska haysan yahay soo dhoweyn wanaagsan. Aad iyo aad baan u taageersannahay una soo dhoweynaynaa 9-ka, soo baxa 9-ka iyo kan 25-ka.
Waxaan halkan idinka caddaynayaa oo aan idiin sheegayaa cidda uu ururku soo qortay inay yihiin dhalinyaro active oo aqoon-yahan oo wax soo baratay, jecelna inay haddii Ilaahay idinka dhigo wax badan ay bedelaan. Isbeddel baa rabnaa, isbeddelkaa rabnana wuxuu ku imaan karaa waxa weeye inaad idinku 25-ka bisha, haddii Ilaahay idinka dhigo, qalinka iyo warqadda intaa isdul saadhaan aad u codaysaan ururka Kaah.
Ganacsada Jaamac Dhagadheere oo xubinka golaha dhexe ee ururka Kaah iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal Qaasim Maxamed Cabdi ayaa dhankooda ugu baaqay bulshada degmada Dangoroyo inay codkooda ugu hiliyaan ururka.
Waxaan rabnaa ururada walaalahee weeye inaan iskaashanno, inaan wada tartanno, tartan furan baa ina ka dhexeeya. Urur aan colaad u muujinayno, urur aan maagayno, midna ma jirto. Baararka haddii la isugu yimaado, shaaha la wada cabayaa, waa la kaftamayaa, waa la wada tartamayaa. Sanduuqaasa hadha wada kala saaraya haddii Rabbi idmo. Inaan u diyaar garowno 9-ka bisha. Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Kaah! Kaah!
Waa magaaladii bilowday in diiwaangelinta ugu horseetay gobolka Nugaal oo halka u dareertay in la gaaro qof iyo cod, natiijaduna noqoto maanta inagoo inaynu diyaar u wada nahay inaynu mataqaanaa 25-ka May inaynu doorno golayaasheena deegaanka. Midnaan gaaray u leedahay Puntland iyo ururka Kaahba inaynu muujinno, inaynu taageeradeenna iyo mataqaanaa qaalibiyadeenna aynu bannaanka soo dhigno baa layna ka doonayaa. Insha Allah waxaynu uga gudbi doonaa maalmaha haddaynu ka gudubno, waxaa foodaynu ku soo haysa iyadana doorashadii 25-ka May. Marka taasna waxaan rabnaa inaynu guul sidaynu hadda halkaa ugu caawa usoo camirnay oo mataqaanaa aynu guusha ugu hogaaminayno ururada Insha Allahu inaynu mataqaanaa ugu guulaysano.
Cabdirashiid Bashiir, MMTV, Dangorayo.